Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2014-ka, haddii aan isku dayo inaan waxoogaa dib ugu noqdo ama aan ka hadlo taariikhdii sooyaalka Mujaahid Maxamed Yaasiin Cawaale oo ku magac dheeraa Dalab. Mujaahid Maxamed Yaasiin, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii SNM ama asaasayaashii raggii ugu hor tallaabay ayuu ka mid ahaa ee ka qayb galay halgankii SNM. Waxa uu tallaabay sideetamaadkii, waxaana uu ka tallaabay meesha loo yaqaano Geed Ballaadh. Mujaahidku waxa uu ku tirsanaa ciidamo uu fadhigoogu wakhtiga ahaa dabaylka. Wakhtigaa waxa socday tamarta SNM ama ciidankoodu xagga dhinaca ciidanku uu iska yaraa. Waxa socday wixii la odhan jiray arbushka ayay u iman jireen, ay waddanka ku soo geli jireen goobaha weliba siiba xadka ku yaalla. Habeenkaa Allaha u naxariistee u dambaysay ee uu soo kaxaystay ciidanka ama unugta uu hogaaminayay ee Allay Baday soo gashay, Allah u naxariistay, waxay ahayd habeen Sabtiya, 12-kii bishii sagaalaad 1983-kii ayay ahayd. Habeenkaa isaga iyo ciidankii uu watay waxay si toosa u soo galeen magaalada Allay Baday wakhti saqdhexa iyadoo la hurdo. Kadib halkan ay taalladu ku taal ee iminka gurigan ummaddu ka soo horjeedo, gurigan martida, waxaa ku dhisnaa saldhiggii degmada Allay Baday. Meel aan saldhigga aad uga fogeyn ayay markaa isagu uu kaga soo jiray difaaca ama uu ka soo ridayay rasaasta. Guri qiyaastii meel aan inoo jirta ilaa 20 tallaabo u jiray saldhigga ayuu ku jiray. Halkaas ayuu ku dhaawacmay mujaahidku oo ay xabadi ku dhacday. Mujaahidku dhaawacaa uu gurguurtay, waxaan u galay markaa guri aan isna saldhigga ka fogeyn oo galbeedka saldhigga ka soo jeeda. Guriga oo ay deganayd markaa isla markaa xaafad ay deganayd, wuxuu ka dalbaday markaa in dee la badbaadiyo ama gacan la siiyo oo dhaawiciisa dee gacan laga siiyo lagana qariyo ciidamada cadowga. Nasiib darro may dhicin taasi. Xaafaddii ama dadkii deganaa waxay si toosa ugu soo sheegeen markaa ciidamadii milatariga ee goobta joogay. Waxaanay ahayd arrin runtii nasiib darro ah oo tiiraanye leh. Wakhtigaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii cadowga ama ciidamadii faqashta ee deganaa saldhigga difaacana kaga jiray. Ciidankii uu la socdayna dib ayay u laabteen. Habeenkii oo dhan ilaa 7 jeer bay ciidanku magaalada dib ugu soo noqdeen, iyagoo dhawaaqaya raadinayana mujaahidka maadaama uu hogaamiyahoogii ahaa. Nasiib darro may helin. Isagoo dhaawaca ayaa subaxnimadii halkan taalladu iminka ku dhisan tahay la soo dhigay si ay u aragto magaaladu ama dadku ay wax ugu qaataan. Allah u naxariistay Maxamed Yaasiin ama Dalab wuxuu ahaa nin geesiya. Wixii dukumenti uu haystay iyo qoraalladiisiiyo wixii uu calaliyey uu cunay si aan loo arag ama aan waxba looga arag ama looga hayn. In badan bay isku dayeen ciidamadii cadowga ama saraakiishii. Ninkii wakhtigaa joogay waxaa la odhan jiray sarkaal la odhan nin Bidaar la odhan jiray ayuu ahaa. Wuxuu yidhi dhakhtar baa lagu geynaya, waa lagu badbaadin, ciidamadaa lagu dari, darajaa lagu siin, noo warran. Wuxuu uu diiday inuu wax warbixina bixiyo. Wuxuu yidhi sidaan kaa yeeli lahaa iga yeel. Taariikhdiisa dadku way wada hayaan. Wuxuu ahaa mujaahid aad iyo aad u calool adag. Waa ninka hal erey laga waayey oo naxariisa ama jilicsanba. Waxa weeyaan ciidamadii waxay u galeen dhaawiciisii, waxay ula macaamileen markaa si ka baxsan bini'aadamnimada. Isagoo nool ayaa ay soodh ka geliyeen wejiga. Kadib waxa dhacday inay ku jiideen gaari beebeeya intay xagga dambe ugu xidheen isagoo nool. Waa taariikhdii ugu qadhaadhayda ka dhacday gobolka ayay ahayd ama guud ahaan Somaliland ee lagu sameeyo mujaahidiintii. Isagoo nool ayaa gaadhi dabada loogu xidhay gaadhiga beebeeya oo magaalada dhexdeeda lagu wareejiyey. Isla markii dambena la geeyey saldhiggii ciidanka oo ku yaalay galbeedka magaalada ilaa uu ka dhintay oo nafti ka baxday. Gaadhigaasaa magaalada kolba dhinac loogu jiidayey. Markii dambena Allah u naxariistay mujaahidka meydkiisu wuxuu yaalay ilaa 4 maalmood oo cid ku dhacda ama cid tidhaa waanu aasaynaa oo dadweynihii ka mid ah ama odayaashii magaalada ayaa la waayey. Markii dambe odayaal ka soo jeeda dhinaca dowladda ama ka socda ama ka tirsanaa ciidamadii ayaa damqaday. Markaasuu yidhi bini'aadamnimadii ka baxsantay aynu iska aasna meydkan. Sidii ayaa lagu aasay. Taariikhda mujaahidkani waxay ahayd mid aad iyo aad, waxay ahayd maalintaa uu geeriyooday ama halkaa uu ku dhintay habeenkaa ay xabaddu ku dhacday 12-kii bishii sagaalaad 1983-kii bay ahayd.
Mujaahidiinta dalku way badnaayeen, rag badan kolley. Taariikhda waxay ahayd taalladaas ayaa lagu xasuusanayay. Taalladan waxaa sameeyey dad shacbiya ama dadweyne shacbiya oo xoogaa lacaga iska ururiyey ayaa sameeyey. Kadib iyadoo si wanaagsan oo qurux badan u samaysanaya waxaa jiiray gaadhi, maadaama aanan lahayn wax difaaca oo aanay u habaysnayn inay si wanaagsan ay.
Noo sheegtay, Allah naxariista, mujaahidkaasi in uu ahaa mujaahidiintii SNM ka tirsanaa. Way nimankii waqtigaasi mas'uuliyiinta ka ahaa Allay Badi joogay ciidankaasi, cid ma ka xasuustaa?
Haa, waxaan ka xasuustaa nin kabtan ahaa loo odhan jiray Bidaar.
Hal ugu dambeeyey waxaa la sheegay in mas'uuliyiintaasi aanay ka garwaaqsan arrintaasi, oo ay markii dambe ay iyaga laftigoodii aanay noolaynba iminkaba, oo isla Allay Badowna aanay ka wada bixinba, oo qaarkood halkan ay ku geeriyoodeen oo si xun ay u dhinteen. Marka arrintaa miyaad wax nooga sheegi kartaa?
Waxa weeye horta waxa weeyaan taariikhda dadkaasi kolley ninkii cid dhibaaba isna dhibtu way ku dhacdaa. Waxaan xasuustaa afar nin oo ka mid ahaa dadkii halkan ka telinayey oo iyagoo halkaa ku qayilaya uu qori hoobiyii ku soo dhaco waqtigaa ee SNMtu soo rido, bar lagu wada aasay. Halka gurigan ku dhisan yahay baanay ku aasan yihiin. Ninkaa taliyaha ciidanka markii dambe waxaan xasuustaa inuu isaguna uu ka baxsaday meesha, laakiin mar dambe aanu maqalnay inuu gobollada dhexe ku dhintay. Saas ayaanu ognahay. Marka in yar oo codsiya ayaan jeedin lahaa anigoo la hadlaya xafiiska mujaahidiinta Sooyaal, maadaama mujaahidiintii waddankan taariikhda ku lahaa ee halganka ka soo qayb gashay loo sameeyey taallooyin. Waxaan ka codsan lahaa taalladan oo runtii dayac badani uu ka muuqdo, una ahaa mujaahid qaaliya, waxaan ka codsan lahaa xukuumadda maanta Axmed Maxamed Siilaanyo uu hogaamiyo, iyo waxaan ka codsanayaa xafiiska mujaahidiinta Sooyaalba in loo howlgalo sidii taallada wax looga qaban lahaa, korna loo qaado, difaacna loo sameeyo, xagga biyahana laga difaaco, xagga gaadiidka ku dhacayana laga difaaco, iyadoo taariikhdu mar walba ay noqon doonto mid soo jireena inta taalladaasi ay jirto, heer qaranna laga dhigo oo mujaahidiinta dhamma lagu daro.
korna loo qaado, heer qaranna laga
Waad mahadsantihiin idinkuna baada saxaafadda.